Cilmi Kabaal Allah u naxariisto, janna fardowsana Allaha geeyaan leenahay, wuuna galayaa insha Allah sida uu u shaqaynayaan inamadiisu.
Allah haddee cadowgiina jebiyo, cimrigiina la caafimaadna ku waaraday hooyo.
Horena waxay inoogu keeneen halkan 51 qoys bay raashin ugu qaybiyeen, shan aytam ahaa. Maanta waa maalintii labaad.
400 oo qoys oo isugu jira danyaro iyo agoon ayay markan hay-adda samafalka ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation u qaybisay deeq lacag ah qoysaskaasi jilicsan oo ku kala noolaa degmooyinka Dila, Boon, Quljeed, Xariirad iyo Gogti. Waxaana xusid mudan in horaantii bisha barakaysan ee Rabadaan ay hay-addu deeq raashina gaarsiisay ku dhowaad 300 oo qoys oo danyaro oo ku nool degmooyinkaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, Cabdiqaadir Suldaan Cilmi Kabaal, ayaa sharaxay deeqdan lacagta ah ee loogu talagalay inay ku ciidaan danyarta iyo agoonta ku nool degmooyinkaasi.
Awalan, Ilaah baa mahad iska leh. Maanta ay tahay 29-kii Rabadaan, wuxuu Ilaahay uu noo fududeeyey lacagaan bixinayna inaan maanta kusoo gabagabayno Dila, waana halkii aan ka bilownay Dila. Isku geyn magaalooyinka marnay waxay ahayd Dila, Qulinjeed, Gogti, Xariirad, Boon iyo Masalle. Total waxaanu bixinay 400 oo qoys ayaanu Ilaahay noogu soo dhiibay. Annaga waxbamaanu bixine, Ilahay baa noogu soo dhiibay. Ilaah baa mahad iskale. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba sidii ay ahayd bay Cilmi Kabaal Foundation riyadiisu, intaa iyo in ka badanba inaanu bixinno haddii Ilaahay yidhaah.
Intaa kadib, guddoomiyaha hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, Cabdulqaadir Suldaan Cilmi Kabaal, ayaa booqday kana tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid qoyskii uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdiraxmaan Mukhtaar Cali oo dhowaan liqay ballay ku yaala degmada Dila.
Waxaan kaloo hadalkay ku soo gabagabeynayaa, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii maalintii dhaweed halkan uu ku geeriyooday Cabdiraxmaan Mukhtaar, inuu Ilaahay isaguna naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Ilahay idinkiisa maanta Dilaanu joognaa, waanu booqan doonaan insha Allah qoyska geeridu ay ku soo korodhay, waanan la qaybsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maamulka iyo qaar ka mid ah danyartan loo qaybshay deeqdan lacagta ah ee ku nool degmooyinka Dila, Boon, Quljeed, Xariirad iyo Gogti, iyagoona deeqdan lacagta ah uga mahad celiyay hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, ayaa waxay sidoo kale tilmaameen inay kusoo beegmatay wakhti loo baahnaa.
Waxaan runtii halkan maanta lagu qaybinayay oo hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation u qaybinaysay 50 qoys oo masaakiin ah oo ay runtii lacag fiican siiyeen oo $100 siiyeen oo ciiddii carruurahooga runtii si fiican ay u ciidsiinayaan. Waxaan leenahay meeshaad ka soo saarteen wax khayr leh Ilaahay idinku daro. Horena waxay inoogu keeneen halkan 51 qoys bay raashin ugu qaybiyeen, shan aytam ahaa ayay maalmo dhoweydun halkan aan maanta taaganahay ku qaybiyeen. Maanta waa maalintii labaad ay intaa noo sameeyeen, ay waxaa sameeyeen. Dadkuna dad wada baahan bay ahaayeen. Dhammaantiin waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin reer Cilmi Kabaal dhammaantood.
Khayr baan nii rajaynaynaa, abaal baad noo gasheen, abaalkaa Ilaahow aynaga burinin. Khayrow khayraadu, salaawaad calaa nebi, khayr iyo baraka ayaan iniin rajaynaynaa. Waa sidaa iyo khayr.
Cilmi Kamaal, Ilaahay dee waxaan kuli miisaanka xasanaadka 50 qof masaakiinta uu soo ciidsiiyey, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, Ilaahay ha u barakeeyo intuu hayo.
Ilaahay baa mahadle marka horeysa, mar labaadna Cilmi Kabaal Foundation wixii Ilaahay ummadda masaakiinta uga qoray 50-kaa qoys Allah ka jisaadsiiyaan leenahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa maanta hay-adda Cilmi Kabaal Foundation oo bishan awalkeedii keentay raashinkii ay dadku quudan lahaayeen oo ah noocyada kala duwan ee raashinka. Maanta oon joogno waxay u keeneen xaqal ciidkii, iyagoo ka soo bilaabay degmada Boon. Halkan Misilana waxa weeyaan waxay ka tirsan tahay degmada Boon ay ka tirsan tahay. Saa la ajligeed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda Cilmi Kabaal Foundation oo Rabadaan kasta waktigan u qaybisa raashinka iyo xaqal ciidka dadka jilicsan, agoonta iyo dadka rajada ah. Saddexdaa qayboodba u qaybiyaan.
Cilmi Rooble intii naxariistiisa Allah naxariista siiyo, intii dhimatayba Allah siiyo muraadkooda oo khayra. Ninba wuxuunbuu u baahan yahay, muraadkooda khayr Allah siiyo. Deeq waxay soo dina harir waan u guddoon, ta dambe soo socotana waan ku dundugoon. Waqtiyada khayr kaleba noogu dhacday tanina harina waan u jecelay.
Allah haddee cadowgiina jabiya, cimrigiina la caafimaadna ku waaraday hooyo.
Cilmi Kabaal Allah ha u naxariisto, janna fardowsana Allaha geeyaan leenahay, wuuna galayaa insha Allah sida uu u shaqaynayaan inamadiisu. Taay waa intaa. Inta kale waxa weeye gargaarka ay keeneen degmada Misile ilaa Boon hay-adda waan u mahadnaqaynaa. Waa doorkii labaad ay noo yimaadaan Rabadaanka madaxiisii. Waxay keeneen raashinkii dadka tabaalaysan ee caruurta iyo duqada ay ku soomi lahaayeen. Maanta oy hadhay waxaynu wadaan intii oo ay u wadaan xaqal ciidkoodii ay ku farxayeen, ay ku ciidayeen. Waanu mahadnaqaynaa 100%, waanu mahadnaqaynaa 100%, waanu mahadnaqaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.